Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Guud ahaanba dadweynaha ku dhaqan gobolka Awdal, gaar ahaana bulshaweynta ku nool magaalada Boorama, xarunta ku daaweynta Qur-aanka Kariimka iyo daawo dhaqameedka diiniga ah ee ka samaysan dhirta ee Sheekh Saleebaan Xaaji Aadan Waaberi, oo si rasmi ah lagaaga furayo magaalada Boorama, ayaa waxay kuugu bishaaraynaysaa in lagu daaweyn doono xanuunada kala duwan ee ay ka midka yihiin isha, jinka, sixirka, faaliska, uruqyada, caadawareedka iyo xanuunada kale ee la xidhiidha. Waxaana halkaasi kuugu diyaar ah dhakhtar ku takhasusay xanuunadani oo leh waaye aragnimo ka badan 30 sano, kaasi oo 20kii sane ee ugu dambaysayna ka soo shaqaynayay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Haddaba cid kasta oo ka faa'iidaysanaysa fursaddani, diiwaangelintu waxa ay ka socotaa isla xarunta ku daaweynta Qur-aanka Kariimka ah iyo daawo dhaqameedka diiniga ah ee Sheekh Saleebaan Xaaji Aadan Waaberi, adigoo isdiiwaangelin kara laga bilaabo maalmaha Sabtida ilaa iyo Arbacada. Xarunta ku daaweynta Qur-aanka Kariimka ah iyo daawo dhaqameedka diiniga ah ee ka samaysan dhirta ee Sheekh Saleebaan Xaaji Aadan Waaberi waxay ku taallaa xaafadweynta Xalane, dhinaca waqooyi ee xeridhiigtii hore ama dugsiga Ibnu Khalduum, gaar ahaana ka soo horjeedka xarunta tukaamaysiga ee Maydhane Shop.
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن، إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه.